Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay gabdhaha Soomaaliyeed. Cunug rajaya ayaan idin tusayaa oo maxay eetoy eedooyinkiis iyo caruurtoodii isugu tegayaan. Aad fiiriya rajayga yarka ah, islaami eedadiis iyo caruurtoodiiba way isugu tageen. Ma arkaysiin? Hooyadii way dhimatay, aabihina wuu dhintay. Naagaha eedooyinkiisu la joogay oo caruurtooda haysta, eeg siday u dilayaan. Way u qabanaysaa, arag, iyadii baa la dilaysa, macal caruurtii way isugu tegayaan. Allah Allah, eedo ilaahinkaar alla alla ilaa. Dumarka Soomaaliyeed qaar baa sidaa u dhaqmo. Waa kaasaa, way caruurtoodii bay haystaan, iyagu caruuray haystaan, caruur dad kalena way, mid kalena way dilayaan caruurteeda. Carar maxay ay tahay? Wata caruurtoodii bay qaateen. Wakaa keligiisoo meel fadhiyaa, waa raje gacantii xanuunaysa ka qanintay buu eegaya. Ilaa wadaa xasiis walee rajay meel walba waa ku dhiban yahay, wuu dhuumanaya, wuu gambanayaa. Hooyadii waa dhimatay, aabihii waa dhintay, cidna uma wehel yeelayso. Allah ilaa wadaa raxmaana, wuu xanuunsaday, meel buu isaga dhaca. Iyadiyo dumar, labadii dumarayd iyo carruurtiiba way isugu tageen. Allaabo allaabo, maxaa Soomaaliya dhegtiisa fiir sidaa u dhiban. Walle iyo bile iyo tolle, eege eege, keligiis ilmahoodii bay hoosta gashteen, isagiina way cayriyeen, kabihiisa ay u geliyeen, uma soo dhowaan karo, wuu baqayaa, waa ilmo yar. Allah ilaah wadaama adiga casaa wajala. Keligiisu meel, iyagu caruurtoodii bay hayaan, way iska sheekaysanayaan, ma jirto. Caruurtoodii baa u ciyaaraya, wax fiilin la yidhaahdaa ma jirto. Soomaaliya imisa ayaa caruurta ka dhex saara ama dila ama qadiya ilmuhu markay yaryar yihiin, ama habaryar ama eedda ha noqoto. Habaryarta hooyada la dhalatay ayaa ilmaheedana hoosta soo gashatay, ilmaha walaasheedna durkisa. In badan waxa weeyaan dhaqanka haddaan wakaa keligiisu meel kuudud ah. Allah ilaa ciduu bixi, keligiisu meel kuududa. Allah, qof baa u yimid oo wax siiyey. Maskiin maskiin, caawana keligiisu meel ku hooyanaya. Waxa weeyaan qof kastoo ilmo ammaanihii la joogo iska ilaali, sida mankiga aha u dhaqmi, kuwaagana hoosta ha soo gashan, ka rajayga ah ama agoonka ana keligii bannaan ha dhigin. Ilaahay baa abuurtay. Maxay ahaytoy u naxariiso. In badan in badan in badan ayaa u gasha sidaa caruurta aanay dhalin oo sidaa u silcisa. Maxay ahaytoy maskiin. Habeenkii baa soo madoobaaday, keligii baa meel koraya oo meel seexanaya, cidna ma haysto, waa keligii, way cayriyeen. Ilaa wadaa casiis, waa raja iyo agoon yar, halkaasuu saxiix, halkaasuu seexday. Allah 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 Allah. Waxa weeyaan agoon iyo rajay, gabadh walbaay, Ilaahay ilmahaaga kaama qaado, Ilaahayna ilmahaaga kaama dilo. Allah kuugu dhaartee, in badan Soomaalidu sida daanyeerkaasay u dhaqantaa. Waxa qof yar intuu isoo wacay ii sheekaynayo, yaa iiga sheekaynayo silic iyo rafaadku soo maray, ma malay kartid. In badan habaryar badan ayaa sidaa u dhaqanta oo cunuga walaashee dashee la jooga jikada gelisa, keligiis jikada gelisa, weelka un xal ku tiraada, jikada un ku jir tiraada, kuweedana subaxiinta u labista iskuul u dirto. Cunugaa rajayga hawsha ma qaban kara, walaashi dhashay xitaa haddaanay hooyadii dhimanay baadiyo qof aan waxaysan tahay. Markay tiraahdo Allah habaryar maanta ma kici karo, dishoo ku tiraahda naabeed ustaya istaag. Allah maxaa dulmiyo cuquba agoon iyo rajay laga gelayaa. Sida daanyeerka ha u dhaqmina. Daanyeer waa daanyeero, waa xayawaan, laakiin bini aadmiga aqare waa la isa su-aalayaa, waa la isa su-aalayaa. Aqligaagu, aqligaa daanyeeradaa ilmaha rajaygaa dilaya Ha ka duwanaado iyo agoonka ah. Qof walboo maantay toole, Soomaali maanta way baabaday, agoon iyo rajaba qof walba gurigiisa ku noole. Ha layska ilaaliyo. Ilaa Biljamka, ilaa Canada, Toronto, dadkii soo caruurtii lasoo dadku soo kaxeeyeena rajada ahaa, qof waliba afku furanaya. Ilaa Soomaaliya, hablo badan oo Soomaaliya waxaa iga soo wacaa aan weligood ba iyo ta iyo sida wax loo qoriyo, sida wax loo aqriyo aan la barin. Caruurta habaryarahood ama eedooyinkoodna jaamacada la dhiganayeen. Caruurta haddii Alla idin bado ay jaamacada dhigtaan ood mas-uuliyad ka noqotiin, cunugiina iyo cunuga ammaanada ah uu ehelkiinu dhalay ama waalidkii aanu awoodin ama Ilaahay aanu waalidka ka qaaday, isku si wax u bara. Ilaahay baa idinla xisaabtamaya. Isku si wax u bara, isku si isaga ilaaliya, isku si wuxu siiya, isku sina hawsha ugu dara, ugu dira. Ilaahay ayaa ajar idinka siinaya dheeraade markaad agoon ama rajay asxaan u samaysiin. Hooyadaa daanyeerkoo kale ha noqonina. Qof walbow waan la arkayne, Allaan idinku dhaartay, guryaha Soomaaliyeed waxaay wax ka daran baa ka dhaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay hooyadaa.